Maanta tiimka yimidee dhabada tareenka qorshe fiican ayay la yimaadeen, oo qorshahaas oo ku salaysan si loo dhimi lahaa sixir bararka maaragtay dhanka transportationka, in ay barnaamij toddobaadlaha xaggan beeraleyda iyo ganacsatadu ay wax ugaga qaataan, ay ilaa dalka meel kastaba u qaybin karaan, se uga caawiyaan ayay u yimaadeen. Taana waa fikradaan soo dhaweynayno. Midda labaad, wax soo saarka dadkan maaragtay beeraleyda in kor loo qaado dhaqaalahooga ayay kaga caawinayaan. Taasna waan taageersanahay baan qabaa, waan soo dhaweynaynaa insha Allah. Qiimo jaban haddii lagu qaado, si fiican ay dadku uga faa'iidaysanayaan. Badanka ka faa'iidaystayaasha maaragta liintana waxa weeyaan ganacsatada iyo maaragtay dadka gaadiidleyda. Taasi haddii transportationkiina la dhimo oo baabuurka uu qaado, ganacsatadiina maaragtay toos ay maaragtay beeraleyda ay u geysan karaan Addis Ababa, si fiican bay maaragtay beeraleydu uga faa'iidaysan ayaan qabaa.
Liintan aad aragto kulley, liintan saad u arkayso waxaa u badan inta daadata ee suuqlaanta u daadata ama suuqlaanta u dhimata. Hadda waqtigaan marayno bisha Dari la yidhaha baa nagu soo dhow. Bisha Darina waxaa loo baahan yahay inuu burtuqaankii sanadka kale haddana waqtigiisi in la galo. Wuxuu u soo gaadhay miligani waa suuqa iyo gaadiidka. Marka gaadiid uma hayno Isuzu ka timaada Adisaaba iyo meelo kale, oo waxaan ku idhi kani uu dirxiloobay iyo kani maarshi buu noqday tiraa la daadiyo un weeyo. Maanta waxay noola yimaadeen in tareenku muxuu idiin qabtay mise maxaan ka bedelaa, iyo khudradii oo liintii iyo wixii oo dhan waa nilii magaalo gelinayaa, waxaa nilii furayaa wax isku wada xidhan oo tareenkii uu qaadayo. Adigu fikir fiican bay noola yimaadeen.
Waxaa isla muxuu ahaa garanay say muxuu ahaa bulshadu uga faa'iidaysto muxuu ahaa qaybta muxuu transportiga, in muxuu ahaa tareenku uu halkan uu joogsado, wixii muxuu ahaa wax soo saarana muxuu ahaa meel laisugu keeno, si markaa hadday tahay export iyo hadday import iyo hadday tahay muxuu ahaa gudahaba, waddanka gudihiisaba, in muxuu ahaa ay fudaydiyaan qaybtan muxuu ahaa tareenka. Haddii Jabuuti loo rarayana maarata Jabuuti ay u diyaariyaan, haddii Addis Ababa loo rarayana maarata Addis Ababa maarata ay u diyaariyaan. Taana muxuu ahaa inay diyaarinayaan waan isla afgaranay. Tusaale ahaan farqi weyn baa udhexeeya hadda, waxa weeyaan wax kastiba maarata waa iska qaaliyoobay xagga shidaalka, xag kastiba. Markaa baabuurta haddaan isticmaalno Isuzuga 60 kintaal qaataa wuxuu qaadanayaa maarata lacag fara badan oo 25 ilaa 27 ayuu qaataa, laakiin waxaan filaynaa inuu tareenka haddaan isticmaalno uu ka fududaan doono maaragtay intaas. Marka annaga shirkad ahaan xagga iyaga, maadaama dadka xagga wax soo saarka maaragtay degmada, dadka beertan maaragtay investoradu ay maalgeliyeen ay ugu sarreyso, in muxuu ahaa arrintaas maaragtay aad baan usoo dhaweynay inaan maaragtay diyaarino arrintan. Isku xidh bay u baahan tahay dhinaca muxuu ahaa ganacsiga, dhinaca muxuu ahaa dadkan beeraleyda wax soo saaraya, intaa maaragtay iyo maamul ahaan degmada in maxaa la wala fudaydiyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.